Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay shirweynaha qaran ee ilaalinta deegaanka iyo la tacaalidda isbeddelka cimilada, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Calow Cabdi oo madashaasi furay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay horumarinta iyo ilaalinta iyo sidoo kale daryeelka deegaanka iyo sida ay xukuumaddiisa uga go'an tahay.
Adduunyada waa wax ku cusub oo jiray muddo gaaban. Wakhtigii la odhan jiray climate change-ku bilaabmayna, weliba waddanka Somaliland fikrad lagama haysanin oo waa la yaabanayn, laakiin hadda waa aragnaa dhibaatada ay keentay adduunyada isbeddelaysa, cimilada isbeddeshay, dhibaatada ay la timidayna waa aragnaa. Haddaan lagu dagaal oo aan lagu talagelin oo aan laga tabaabulshaysanna, dad iyo duunyaba waxay nagu dhacaysaa dhibaato aan laga soo waaqsanin. Dowladda wakhtiga aan joognay waddanka ay xukumaysay xukuumadda Waddani waa muddo 2 bilooda, laakiin ballanqaadkii bay ahayd 100-ka maalmood ee ugu horreeya in lagu tallaabsado wasaarad kastiba wixii lafdhabarta u noqon doonaa barnaamijka howlqabadka ee 5ta sannadooda. Wasaaradda cimilada oo wasiirku hogaaminayo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay hawshaasi ay ku dhaqaaqeen oo ay shirkan muhiimkaa soo qabanqaabiyeen. Waxaan rajaynaynaa shirkan inuuna noqon inuun shir layska furo, laakiin uu noqdo, waxaan rajaynaynaa ujeeddadii laga lahaa in laga meel gaadho oo laga midho dhaliyo oo uu noqdo mid bulshada Somaliland miyi iyo magaalaba anfaca. Miyiguni ma dhaqan guuraya ee oo cilmadu ma taabanasee, magaalooyinkana way taabanaysaa. Waa hawl adag oo aan u baahannahay inaan dadkeenna ku baraarujinno. Weliba waxay dhibaatadu ka imanaysaa xoolaheenna oo innaga oo ah dad ku dhisan xoolaha 70% in ka badan, cimiladiina ay saa tahay oo maanta durba iyadoo gugii ay 2 bilood ka harsan yihiin, weliba aad maanta waddanka intiisa badan xoolihii markaad aragto ay dhibaato hayso. Markaa talagal bay inooga baahan tahay.
Wasiirka Wasaaradda Isbeddelka Cimilada iyo Deegaanka Cabdilaahi Jaamac Cismaan Cabdilaahi Geeljire oo halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay in nuxurka shirkan yahay fahamka iyo kor u qaadidda wacyiga bulshada.
Innagoo ka duulayna hiigsiga qaran ee deegaanka iyo cimilada, isla markaana fulinayna amarka madaxweynaha ee ku salaysan ballanqaadkii xusbiga talada haya, shirkani wuxuu ka mid yahay waxqabadka 100-ka cishe ee u horeeya muddaxileedka xukuumadda. Muhiimadda shirkan waxa weeye kor u qaadidda wacyiga iyo fahamka bulshada Somaliland ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, maayirka caasimadda Hargeysa, mas'uuliyiin ka socotay golayaasha dalka, kuwa ka socday ururada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah oo halkaasi ka hadlayna waxay iftiimiyeen muhiimadda ay bulshada u leedahay ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kale intii shirkani socday waxaa la soo bandhigay doodo ku saabsan ilaalinta iyo daryeelka deegaanka. Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.